Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay qorshaha lagu dhisayo Stadium Muqdisho. Cali Cusmaan Iidow ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Nuur Diiriye ayaa sheegtay in ay ku dadaalayso sidii looga qayb qaadan lahaa dhismaha Stadium Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday barnaamijka Isxilqaan, kaasoo dib loogu dhisayo hantida danta guud.
Kale iyo meelaha kale oo yabaha aan ka doonayno waa hay-adaha iyaga heer qaaradeed iyo heer caalamba u qaabilsan contributionka bahweynta isboortiga guda iyo dibad ay sameynayaan, iyo markii aan wax bilowno haddii Allaha awoodda la ogolaado in ay noqonayso meelaha dakhliga fiican laga helo. Marka sidaan hay-ad iyo wasaarad iyo annagoo iswada wadana aan xitaa u samaysan lahayn akaawno la og yahay ood noogu diyaarisaan qaabkii dhaqaalaha loo helayo in oo hadda laga bilaaboba waxyaabaha aan helayno wixii meesha lagu galayo maalmaha hore iyo inta laga baranayo waxay iskaga soconayaan wax free ah, laakiin markii dambe wuxuu noqonayaa meel oo dakhli kasoo galo, waana isaga dib loogu celiyo qorshihiisuna noqdo haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan markaa aan ku dhammaystiranaynaa maanta kadib welwel iyo warbahaar Istaadi Muqdisho idinka haya ma jiro haddaad tihiin Olombikada iyo xiriirada. Waan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre oo isku xiray ballanqaadkii idinka ballan qaaday, isaga iyo madaxweynaha qarankana sidaasay u tahay. Nis Foundation baa lagu og yahay dib u dayactirka garoonka Stadium Muqdisho, wasaaraddana iyadaa furo ugu ah inay howlahan la wadaagto ciddii lahayd iyo ayagana ay isku xirto haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaan rabaa markaa saasaa aan ka dhigan doonaa ballan. Waxaa maanta fursad ah aan rabaa inaan iyadana uga faa'iideysto tartanka cayaaraha. Maalinna gurigaaga lagu qabtaa, maalinna guriga waddanka kale, marka uu yahay heer caalami oo ka baxo degmooyinka gobolka Banaadir ama degmooyinka kale ee dalka iyo gobolada iyo dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Cayaaro waxaa la galaa heer caalami ah, ay cayaar xiriiradeena kala duwan kooxaha ay hayaan ayay la wadaagaan. Marka intii burburka jiray waddanka labaad waxaa noo ahaa waddankeena labaad Jabuuti, oo Soomaaliya markii ay koox la cayaareyso marna gurigooday kula cayaartaa, marna guriga Soomaaliya meeshii ahayd waxaa lagu cayaaraa Jabuuti. Sidaasi lamida ayay fanka iyo qoraalka iyo hal abuurka ugu ahayd oo aan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Warbixintan iyo warbixino kaloo aad u xiiso badan waxaad ka helaysaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube, Twitter. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.